Jungle. Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkana wararka 24. Akhbaaraadka weyn aad daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenya oo qarka u saaran ay isaga harto kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Qarax lala eegtay dadareyda oo ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntland oo dib u eegis ku sameynaysa heshiis ay horey u gashay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay rabshadaha Koonfur Afrika. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo soo xirigelisay saxiixayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese daawada ha moogaan inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furto gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Khilaaf xoog leh ayaa soo kala dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug ayaa sheegaya inuu soo ifbaxay khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Khilaafkan cusub ayaa la sheegay, sida aan xogaha ku helayno, inuu imaaday kadib markii maamulka Ahlu Sunna ay codsadeen in la hoos keeno guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa ra-iisul wasaare Kheyre hordhigtay in iyagu ay maamulaan doorashada marka la qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulkaasi Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga Ahlu Sunna ka hortimid, waxaana ay taasi sababtay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna oo meel sare gaaro. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay kulamo aan loo kala kicin oo ay yeesheen hoggaanka maamulka Ahlu Sunna iyo wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha ay Ahlu Sunna dalbadeen ayaa ah in iyaga ay qaataan guddiga doorashooyinka iyo maamulka howlaha doorashada ee maamulkaasi Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uu shalay dib ugu dhacay inay ahayd sababtan kadib markii ay maamulka Ahlu Sunna dalbadeen in iyagu ay maamulaan marka shirkan uu dhammaado qabanqaabada doorashada maamulkaasi Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb geysay ciidamo badan oo isugu jira AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wiiqantay awooddii ciidan oo ay lahaayeen maamulka Ahlu Sunna ee iyagoo horey u maamuli jiray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Kenya ayaa qarka u saaran ay isaga harto kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee la soo gaabiyay ICJ. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in Kenya ay hadda ka fakarayso sidii kiiskaasi ay uga bixi lahayd. Hadalka Axmed Cali Daahir ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii Kenya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyagoo sababta ku tilmaamay inay doonayaan inay qortaan qariino cusub oo u dooda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furato gambaleelka, asxaabtaadana aad la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, qarax lala eegtay dad rayda ayaa ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay qayb ka mid ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo warramaya in lala eegtay dad shacab ah oo olole nadaafadeed ka waday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen shan kale, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada dowladda qaraxaasi kadib ay gaareen halka uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana ay sameeyeen baaritaano xooggan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda oo la xiriira qaraxaasi lala eegta dadka shacabka ah. Awdheegle oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay geystaan dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waa hagaag daawada, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahto janalkeena ood furato gambalelka, lana wadaagto asxaabtaada xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Puntland ayaa dib u eegis ku sameynaysa heshiis ay horey ula gashay Seychelles. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland Cawli Sheekh Xamud ayaa marka hore beeniyey in maamulkaasi uu sii daayey maxaabiis u xirnayd falal burcabeednimo, kuwaas oo horey loogu xukumay Seychelles. Maxaabiistan oo tir ahaan gaaraysa ilaa iyo 30 una badnaa dhalinyaro ayaa wasiirku waxa uu sheegay in aan weli xarigga laga sii dayn, islamarkaana wararka sheegaya arrimahaasi ay been yihiin. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay haatan doonayaan inay dib u eegis ku sameeyaan heshiiskii ay horey ula galeen Seychelles. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida aadka ah ula dagaalama kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana ay leedahay ciidamo gaar ah oo ka howlgala xeebaha bariga ee Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena Wararka 24. Ha moogaan daawada inaad subscribe dhahto channelkeena ood furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay rabshadihii Koonfur Afrika. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha iyo dhibaatooyinka dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalidu ku jirto loogu geysanayo gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. War ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si dhow ula socoto boobka iyo rabshadaha ka socda dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana ay aad uga xun tahay sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale waxa ay dowladdu ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika inay muujiyaan foojignaan iyo taxadar dheeraad ah inta ay socdaan rabshadahan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay maalmahan isha ku haysaa rabshadaha ka dhacaya dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan ganacsato, kuwaas oo weeraro lagu qaaday sanooyinkii lasoo dhaafay iyo rabshadaha hadda ka dhacaya, islamarkaana ay kasoo gaareen waxyeello isugu jirta mid nafeyd iyo mid maaliyadeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falalka boobka iyo barakicinta ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsatada halkaasi ku nool, waxaana ay ka codsatay dowladda South Africa inay ilaaliso oo ay damaanad qaado badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay muwaadiniinteeda degan dalka South Africa ugu baaqaysaa inay foojignaan iyo taxadar dheeraad ah muujiyaan, hadbana wixii soo kordhaa ay la wadaagaan safaaradda Soomaaliyeed ay ku leedahay dalkaasi Koonfur Afrika, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena Wararka 24. Ha mogaan daawada inaad subscribe dhahto channelkeena ood furato gambaleelka, isla markaana aad sidoo kale asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa soo xerogelisay saxiixayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah Galmudug ay gaareen saxiixayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee matala beesha reer Xaaji Saleebaan ee degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Imaam Cumar Macalin Abshir, Nabadoon Bashiir Ereg iyo Nabadoon Jabuuti oo ku jira liiska odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulkaasi Galmudug. Odayaashan ayaa ah kuwa ugu sarreeya ee leh saxiixa beesha reer Xaaji Saleebaan oo diidan inay ka qayb gasho shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana muuqata inay ku gacan seereen dhaqankooda Cadaado. Sidoo kale saddexdan oday dhaqameed ayaa ah kuwii sanadkii hore soo xulay xildhibaanada Galmudug ee heer federaal iyo dowlad goboleed, waxaana la sheegay inay haddaba ku mashquulsan yihiin xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug oo ay haddaba socoto diyaarintooda. Wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, Mudane Qorqoor, ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyey sidii ay odayaashan u tegi lahaayeen shirka Dhuusamareeb ka furmaya, iyada oo warar aan la hubin ay xaqiijinayaan in loo fuliyey shuruudo ay ku xireen tegitaankooda magaalada Dhuusamareeb. Maalmo ka hor odayaal ka hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay inaysan ka qaybgelin islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ee lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug, islamarkaana aysan tegi doonin ilaa iyo inta ay dowladdu ka xalinayso tabashooyinkooda, sida ay hadalka u dhigeen. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaynu intaa kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha mooganin daawada inaad subscribe dhahto channelkeena ood furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Mar walba ku xirnow daawade channelkeena Wararka 20.